Allaale waxa weeye maaragtay mas-uuliyaadka dee Waqooyi Bari oo keliya maahane, mas-uuliyaadka Soomaali weyn bay qaadan karaan baa la dhihi karaa. Marka hankeennuna maaha waxa weeye maanta Waqooyi Bari Soomaaliya oo keliya in maaragtay amniga iyo waxa weeye maaragtay iyo maaragtay isu celcelinta un inay ahaato. Si guud ciidamadani waxay wax ka geli karaan Soomaali weyn bay wax ka geli karaan. Intaa kadib waxaan ku darayaa oo kale, si guud dee kolley ciidamadu waajibaadka saaran dee waanu ka wada dhargsannahay. Hadda waxaan hadda kusii dheerdheeraanayna maaha. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee maanta aan halkan kulankeennan aan uga faaidaysanaya waxaa ka mid ah, dee kolley waxaa lagu jiraa halgan baa lagu jiraa. Halgankaa lagu jiro dee waxa weeye maaragtay naf iyo maalba way baxayaan. Waxaa dhacaya maaragtay waxyaabo badan oo sidii loo baahnaa u dhacayana way jirayaan. Waxyaabo badan oo in laga dardaarmo ama in maaragtay laga wacyigeliyo dadka u baahanna way jirayaan. Tusaale ahaan, hadda halkani jiidaanu joognaa, waxa weeye sida maaragtay meesha la yidhaahdo Shangeed, Buqudharkayn, waxa weeye maaragtay ilaa Sanaag, waa jiid dheer oo saa u taxan weeye. Marka si guud ciidamada waxaanu ka wacyigelinaynaa wax allaale wixii tacadiya oo dadka shacabka ama reer guuraaga ah in laga digtoonaado. Xaqdarrada iyo dulanku waxa weeye maaragtay waa wax maaragtay cawaaqibkooda aakhire iyo adduunba dadku ay dhexlayaan weeye. Haddii aad doonaysaan inaad noloshiinna aakhire iyo tiinna adduunba ay hagaagsanaato, war dulmiga ha la iska ilaaliyo. Cadowgiinna waa taqaanaan. Tusaale ahaan, dhinacyada kala duwan ee ishaya si guud waad garanaysaan. Dadka inta lasoo gaadeeyo, dadka reemiyiga ee xoolo dhaqatada ee masaakiinta aan waxba lagu lahayn, in xaggana lagu laayo, xaggana lagu laayo baa dhacda. Marka cawaaqibka noocaas oo kalaana dee waxa weeye waa waxaan wanaagsanayn weeye. Marka muhiimaddu waxa weeye qofkani adduunyadiisana inay ilaashanto, aakhiradiisana inay ilaashanto, waajibaadka uu leeyahay ee uu gudanayana ay noqoto mid ku salaysan waxa weeye maaragtay cizi iyo sharaf iyo qofkan oo dee maaragtay naftiisa dulmi inuu ka ilaaliyo. Marka laakiin ciidanka intaa la eg ee la diyaariyey, ee la tababaray, ee loogu talagalay dalkan si guud iyo dalkan iyo diinkanba inuu ilaaliyo, haddii bal ka warrama aad ku soo hoos laabataan hooyooyinkii iyo carruurihii iyo xoola dhaqatadii iyo haddaad ku soo hoos laabataan, ka warrama, wallahi aakhir iyo adduun waxa weye waa khasaaraysaan, waa khasaaraysaan. Marka si guudna waxaa meesha yaalla wax kale maaha. War dadku beele isuma hayo, beele isuma hayo, Harti Isaaq laysuma hayo. Waxa laysku hayaa waa mabaadii weeye. Mabaadi'da laysku hayaa inaan laga gudbin oo bahasha aan qabyaalad laga dhigin. Waanu garanaynaa nimankii halkaa maamulka Somaliland dee dagaal qabiilaysan bay galeen. Waxay is yidhaahdeen maamulkii u dhisnaa markay waxba ku qaadi waayeen bay xagga kale intay u rogeen bay yidhahdeen, war bal xagga qabiilka qabiilada aan hawlgelinno. Ayadiina waxba waa ku keeni waayeen. Laakiin annaga waxaa loo baahan yahay inaanan ku dayan. Waxa laysku hayaa qabiil maaha, waxa laysku hayaa waa mabaadi' weeye, mabaadi' daleed weeye. Marka mabaadi'daasi inaan laga dhex saarin bahasha oo qabiilka xagga qabiilka maaragtay waa wax aad u xun weeye. Dadka masaakiinta in la ilaaliyo, shacabka in la ilaaliyo, xoolo dhaqatada in la ilaaliyo, waxa weeye cuqubaadkana in layska ilaaliyo aad bay muhiim u tahay. Haddaad doonaysaan waxa weeye waxa aanu haysanno inay maaragtay sii jiraan oo nolosheennana ay sii hagaagsanaato, dulmiga ha layska ilaaliyo, dulmiga ha layska ilaaliyo. Allaale waxa weeye maaragtay mas-uuliyaadka dee Waqooyi Bari oo keliya maahane, mas-uuliyaadka Soomaali weyn bay qaadan karaan baa la dhihi karaa. Marka hankeennuna maaha waxa weeye maanta Waqooyi Bari Soomaaliya oo keliya in maaragtay amniga iyo waxa weeye maaragtay iyo maaragtay isu celcelinta un inay ahaato. Si guud ciidamadani waxay wax ka geli karaan Soomaali weyn bay wax ka geli karaan. Intaa kadib waxaan ku darayaa oo kale, si guud dee kolley ciidamadu waajibaadka saaran dee waanu ka wada dhargsannahay. Hadda waxaan hadda kusii dheerdheeraanayna maaha. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee maanta aan halkan kulankeennan aan uga faaidaysanaya waxaa ka mid ah, dee kolley waxaa lagu jiraa halgan baa lagu jiraa. Halgankaa lagu jiro dee waxa weeye maaragtay naf iyo maalba way baxayaan. Waxaa dhacaya maaragtay waxyaabo badan oo sidii loo baahnaa u dhacayana way jirayaan. Waxyaabo badan oo in laga dardaarmo ama in maaragtay laga wacyigeliyo dadka u baahanna way jirayaan. Tusaale ahaan, hadda halkani jiidaanu joognaa, waxa weeye sida maaragtay meesha la yidhaahdo Shangeed, Buqudharkayn, waxa weeye maaragtay ilaa Sanaag, waa jiid dheer oo saa u taxan weeye. Marka si guud ciidamada waxaanu ka wacyigelinaynaa wax allaale wixii tacadiya oo dadka shacabka ama reer guuraaga ah in laga digtoonaado. Xaqdarrada iyo dulanku waxa weeye maaragtay waa wax maaragtay cawaaqibkooda aakhire iyo adduunba dadku ay dhexlayaan weeye. Haddii aad doonaysaan inaad noloshiinna aakhire iyo tiinna adduunba ay hagaagsanaato, war dulmiga ha layska ilaaliyo. Cadowgiinna waa taqaanaan. Tusaale ahaan, dhinacyada kala duwan ee ishaya si guud waad garanaysaan. Dadka inta lasoo gaadeeyo, dadka reemiyiga ee xoolo dhaqatada ee masaakiinta aan waxba lagu lahayn, in xaggana lagu laayo, xaggana lagu laayo baa dhacda. Marka cawaaqibka noocaas oo kalaana dee waxa weeye waa waxaan wanaagsanayn weeye. Marka muhiimaddu waxa weeye qofkani Adduunyadiisana inay ilaashanto, aakhiradiisana inay ilaashanto, waajibaadka uu leeyahay ee uu gudanayana ay noqoto mid ku salaysan waxa weeye maaragtay cizi iyo sharaf iyo qofkan oo dee maaragtay naftiisa dulmi inuu ka ilaaliyo. Marka laakiin ciidanka intaa la eg ee la diyaariyey, ee la tababaray, ee loogu talagalay dalkan si guud iyo dalkan iyo diinkanba inuu ilaaliyo, haddii bal ka warrama aad ku soo hoos laabataan hooyooyinkii iyo carruurihii iyo xoola dhaqatadii iyo haddaad ku soo hoos laabataan, ka warrama, wallahi akhri iyo adduun waxa weye waa khasaaraysaan, waa khasaaraysaan. Marka si guudna waxaa meesha yaalla wax kale maaha. War dadku beelo isuma hayo, beelo isuma hayo, Harti Isaaq laysuma hayo. Waxa laysku hayaa waa mabaadii weeye. Mabaadi'da laysku hayaa inaan laga gudbin oo bahasha aan qabyaalad laga dhigin. Waanu garanaynaa nimankii halkaa maamulka Somaliland dee dagaal qabiilaysan bay galeen. Waxay is yidhaahdeen maamulkii u dhisnaa markay waxba ku qaadi waayeen bay xagga kale intay u rogeen bay yidhahdeen, war bal xagga qabiilka, qabiilada aan hawlgelinno. Ayadiina waxba waa ku keeni waayeen. Laakiin annaga waxaa loo baahan yahay inaanan ku dayan. Waxa laysku hayaa qabiil maaha, waxa laysku hayaa waa mabaadi' weeye, mabaadi' daleed weeye. Marka mabaadi'daasi inaan laga dhex saarin bahasha oo qabiilka, xagga qabiilka maaragtay waa wax aad u xun weeye. Dadka masaakiinta in la ilaaliyo, shacabka in la ilaaliyo, xoolo dhaqatada in la ilaaliyo, waxa weeye cuqubaadkana in layska ilaaliyo aad bay muhiim u tahay. Haddaad doonaysaan waxa weeye waxa aanu haysanno inay maaragtay sii jiraan oo nolosheennana ay sii hagaagsanaato, dulmiga ha layska ilaaliyo, dulmiga ha layska ilaaliyo.